Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaa ka faalloon doonaa hadalkii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Shiine. Hadalkaasi runtii maanta waxa uu daaha ka qaaday waxyaabo fara badan, waxaana uu daba socdaa hadalkii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo 2 toddobaad ka hor ka jeediyey barxadda la iskugu soo baxay ee Laascaanood. Bal hadalkii madaxweynaha aan marka hore yareegno.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala gooyo.
Hadalkani waxa uu ahaa hadal duurxul ah. Dowladda federaalkii maxay ka damacday maamulka SSC Khaatumo? Laakiinse hadalka maanta uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Dr Shiine ayaa waxa uu ka dhignaa hadalkii adeerkay, Allahu naxariistay, Cali Khaliif Galaydh ahaa ku qariyey qariyey guncad. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi ka khudbeynayey goob looga hadlayay ciribtirka qaaxada ayaa wax walba daaha ka rogay, sida ay waxu jiraana banaanka wada keenay. Runtii hadalkaasina waxa uu foolkaano ku noqon doonaa dad badan oo qaadayay birmada Xasan Sheikh iyo maamulka ka jira magaalada Muqdisho. Bal hadalkaa intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa qof walba oo muuqaalkaygana soo gaadho inuu sii sheergareeyo, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaad la dhegaysataan hadalka Dr Shiine.
Fariinta aan u dirayaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda waxaa weeye, shacabka SSC Khaatumo waxa ay qabsadeen iyo xaaladday ku qabsadeen waa la wada socdaa, halka maamulada qaar in la dhiso lacag lagu bixiyey oo wakhti lagu bixiyey oo madaxda dowladda federaalku ay muddo fadhiday, tusaale Galmudug, tusaale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa la garanayaa wakhtiga lagu bixiyey. Haddana waxaa wakhti loogu bixiyey in dhulkooda gacanta loo geliyo, ilaa haddana dagaal iyo wax walba lala barbartaaganya. Laakiin shacabka SSC waxaa lagu yidhi, idinku horta wax dhista. Hadda kuwaasay la mid ahaayeen in wax loo dhisay ahayd, in kharash lagu bixiyay ahayd, in madaxdu timaaday ahayd, in mashruuca goonigoosadka ah si xooggan looga hortagay ahayd. Taa beddelkeeda waa lagu cayiliyey, waa lagu xoojiyey. Laakiin haddana shacabka SSC Khaatumo go'aan bay gaadheen, imtixaanka iyo assignmentigaasay qaateen. Iyagaa Laascaanood oo lagu dhex jiro oo lagu hareeraysan yahay fadhiistay, go'aan gaadhay. Awal waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaysta, way gaadheen. Kiibaa lagula dagaalamay, looguma heelin. Xaqiiqda taalla wey. Waxaa la yidhi, balma dhulkiina xoraysta. Waa imtixaan kale oo la mariyey shacabka SSC. Tiina waa ka jawaabeen markay arkeen inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnay. Ilaahay waa ku guuleeyey, maanta dhulkooda gacantay ku hayaan. Waxaan u malaynayaa assignmentii saddexaad baa socda haddeer oo sheegaya mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadinimo ee Soomaali qaadato inaan lagala shaqaynayn, oo assignmentii aa loo diraya malaa beesha caalamka idinkula hadla oo ka soo qaada ah. Labadii mas-uuliyadeeda hore ahaa go'aanka maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka, labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas-uulka ah u dhaartay, dadka kusoo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihinee beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi, oo ugu dambaysay arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas-uuliyad darro, wax la aqbali kara ma aha. Annaga inaan dowladda federaalka ka tirsannahay, xubin ka mida nahay oo maamulada dalka ka jira ka nahay, waa xaqiiq halkaa taalla. Cidna ka baryi meena inaan Soomaali nahay, laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka ee saaran inay mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada u qaybiso si xaqa, weliba dadka u nugul.
Ay priority-ga siiso waa waajib saaran, hadday garatay iyo haddaysan garan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa? Soo waddanka annagu ma joogno? Soo waddanka dadkii lahaa gacanta kuma hayaan? Mise waxaa la rabaa in mashaariicahaasi ay lacagoobaanoo oo saanad iyo hub iyo taakulo ciidan ay u noqdaan Somaliland? Sida la rabo masaasa? Hadday sidaa tahay, dhib male. Awalba Somaliland waxay nagula dagaalamaysay ma ahayn wax iyadu keligeed leedahay. Wixii ay caalamka ka heshay bay military ahaan u isticmaalaysay. Haddana diyaar baa u nahay.
Waa tahay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii aadan share garan inaad share tiraahdo. Waxaan doonayaa inaan dhowr qoloba halkan mid walba kelmad ka idhaahdo. Ugu horeyn, qolada tiraahda birmada Xasan Sheikh ee Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa la wareegaysay Laascaanood iyo meel kasta, ilaa haddana isaga oo jid khaldan ku socda ku garab taagan, hal baan odhanaya. Dadka reer SSC-na hal baan odhanayaa, khaasatan qurbo joogta. Laakiin waxaan ku hormarayaa qolada qaada birmada Xasan Sheikh. Waxaan idin su'aalay, qoladaas waad garanaysaan, waa xildhibaanada u jooga federaalka, dadka reer SSC-na matala. Cidda aad matashaan waa reer SSC, ciddaad Xamar u joogtaan waa reer SSC. Maanta iyo maalintii dhibaatadaasi Laascaanood ay ka dhacaysay, wax aad Xasan Sheekh Maxamuud kan aadna daba wadaan ee sawirkiisii Laascaanood noogu keentaan ee heesihiisa nooga daaraysaan aad nooga haysaani ma jiraan? Oo ma noo sheegi kartaan oo ummadda ma la hor imaan kartaan? Markay duqayntu Sool ku socotay ee aan habeen iyo maalin loo aaba yeelaynin, waa ninkii hoosaasin daraaddeed odayaal dhaqameed intuu ka diray Xamar yidhi Hargeysa Hotel Mansuur seexda. 4 bilood bay halkaa u jiifeen si loogu seeta dheereeyo maamulkii argagixisada ahaa duqayntiisii Laascaanood ka waday. 10 mar buu wuxuu usoo dirsaday invitation odayaasha dhaqanka inuu Xamar ugu yeedho. Waxaan ahayn khalkhal in laga dhex abuuro odayaashii dhaqanka ee isku duubnaa ee reer SSC isku duubnaa. Waxaan ahayn uu soo kordhiyay ma noo sheegi kartaa? Markii la gaadhay iyadoo duqaynta Sool ku socoto oo madaafiicdu saa ugu dhacayso habeennimo, waad xasuusataan 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, heesta birmada Xasan Sheekh iyo sawirkiisa ayaad odaygaa nagula wareegaysay Laascaanood. Idinku aad ogtihiin wuxuu kusoo kordhiyey inaysan jirin aan hagardaamadaas ka ahayn iyo hoosaasinta aad ogtihiin. Waxaa xigtay maalintii laga guulaystay maamulkii argagixisada ahaa ee laga saaray Sool. Wuxuu u yeedhay maamulkii. Markuu u yeedhay, wixii uu dalbaday waxay noqotay: "Soo ciyaar, 500 ee wiilee ku xidhanee Isaaq iisoo daa," buu yiri. "Firdhiyow, wiilashaas iisoo daa ii xidhan." Bal wiilasha masagaa dhalay? Sababtu u dalbaday maxay ahayd? Ma nooga jawaabi kartaan? Laakiin birmada Xasan Sheikh inaad qaadaan waa garanaysaan. War ha laygu sheergareeyo muuqaalkan odayaashaas iyo gabdhahaas halkaa jooga, nimankaa iyo gabdhaha jooga Xamar jooga ee SSC Khaatumo matala. Matalaadiinii mid lagu qaday bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ku dagaalamaya in lagaa saaro meeshaba. Wuxuuna idinku yiri: "Igu taageera si aan u bedesho dastuurkan. Dadkii intii kale iga soo horjeestee, idinku igu taageera." Muxuu idinku abaalguday? Abaalka si aad ka rabtaan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Ma abaal baad ka sugaysaan mise xaq aad leedihiin baa la idiin dirsaday, ilmaada rayaalow, inaad usoo dagaalantaan? Ma matalaad dhaba dadkan inaad u geysaan meesha oo waxay xaq ugu lahaayeen aad soo dhicisaan baad meesha u joogtaan, mise in Xasan hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahayba, aad birmada u qaadaan baad u joogtaan meesha? Intaad u sacabtunteen ood ku taageerteen khaladkii dastuurkii la bedelayo ku taageerteen, waa garar isgaranayaan ragga aan la hadlayo. Intaad ku taageerteen ayaa waxaa laydinku dhahay afka ciidda ka qarsada. Deegaankiinii markii la burburinayo waa ku taageeraya burburka. Markii dar alla aanu guulaysanayna waa uu diiday inuu xaqi uulahaa siiyo. Ilaa haddana waxaad la daba taagan tahay birmada Xasan Sheekh. Xaqa uu SSC Khaatumo leeyahay ma aha mid Xasan loo daba fadhiisanayo, ma aha mid Xasan aad ka baridaan. Adeer, xafiisyada dowladaha caalamka ee Soomaaliya deeqda siiya inaad gargaraacdaan xaq baad u leedihiin. War inaad sharci isticmaashaan xaq baad u leedihiin. War xaqiina inaad soo dhacsataan ood qalin iyo buug ku dagaalantaan baad xaq u leedihiin. Wuxuu ku qaldan yahay Xasan Sheekh iyo wuxuu ku saxan yahay toona taageero meesha umaydaan tegin, ee waxaad u tagteen dadka aad matashaan xaqooda inaad soo dhicisaan. Haddaydan soo dhicinaynina meesha maxaad ka qabanaysaan? Ii sheega balmaadarayaal. Ma dhuunigiinaad ka shaqaysaan? Ma dhuunigiinaad u taageeraysaan? Ma dhuunigiinaad birmada Xasan Sheekh noogu qaadayseen? Marka No, sidan kuma sii ahaanaysaan dad ka soo jeeda deegaanada SSC ee waxaa tihiin maqanayaal aan la tabin lana tirsan doonin, deegaankana mamnuuc saas kaga noqonaya. Ama waxaad noqon doontaan dad isqabtow, qaladkooda garta, waxay u maqan yihiin iyo dadka ka dambeeyana garanaya iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan. Adiga oo xaqaaga garanaya oo qalin kusoo dhacsan karaya, waxaad qalad nin ugu taageerto dee anigu garan maayo. Mideeda kaleeto, qofkanaad qaladka ku taageerayso, war shalay kuwii qaladka ku taageeray baa qaar ka dhacay. War kani miyuusan ahayn kii shalay Deni kuwa cadfuray oo waddo walba lasoo maray oo lasoo jabhadeeyey? Miyuusan ahayn kan labada sannadood geedka iskaga xidhay isaga iyo maamulkiisaba? War miyuusan ahayn ninkan wasiirkii dhammaayey arrimaha dibadda ee Puntland matalayay inta uu khiyaano ka qabo ku yidhi, "War orodoo Deni karkaarka soo weydaariyo, in adeerkaa qabo, anaa lacag kaa soo dabadiraya, ninkaa idhaafi"? Haddana isagaan shilin ka dabadirin booskii ka weydaarsaday oo gabadhiisii saartay. War ma qofka noocaasa baad khalad weliba kusii taageeraysaan, isagoo saxan xitaa in la taageeraanu istaahilin? Sababtoo ah waa munaafaq aan ka soo bixin ballamaha uu dadka la galo. Sideed ugu kalsoonaan kartaan? Waad khaldan tihiin 100%. Ee khaladkiina kuwa qirta Allaha idinka dhigo. Aysan ahayn waxaad noqon doontaan kuwii aan hore kusoo xusay. Waxaan u soo noqonayaa reer SSC Khaatumo, khaasatan qurba joogta. Qurba joogay, waad ogeydeen Laascaanood oo sanad ku dhowaad dagaal ka socday oo ay isugu tageen cid waliba. Xasan aad ogeydeen inuu ahaa kii lugta inoo jiidayey maamulkii halkaa ka jiray ee argagixisada ahaa ee ay dowladaha shisheeye taageerayeen, ee Ismaaciil ugu horreeyay iyo islaantiisa hubka lagu taageerayey. Xasan lugta inoo jiidayey aysan caddayn u baahnayn ayaa maanta intiiba aynu kaga adkaanay. Maxay? Isku duubnideenna, isku kalsoonaanteenna iyo isku tashigeenna. Intii haddeerna wallaahi baynan bili aadan ugu baahnayn. Waan ogahay SSC xaq ay leedahay inuu kaga maqan yahay federaalka, waan ogahay, laakiinse ma aha hadduu xaqaasi kaa maqan yahay inaad u istaagto. Asagoo kaa maqan ayaa 10 jibaarkii samaysan kartaa, sababtoo ah waxaad soo xasuusataa Laascaanood markay ku socotay xabaddu, awooddii aad haysay, dhaqaalihii aad haysay aad ku bixinaysay kaga adkaatay dowladaha isgarabsanaya iyo wixii oo hubaha ay soo daldalayeen. Kii aad ku difaacday iyo awooddii aad ku difaacday, lacagtii dhaqaalihii aad ku difaacday shalay ku bixinaysay ayaa maanta loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkan awooddooda inaynu tusno, awoodda aynu leenahayna inaynu muujinaa loo baahan yahay. Xasan iyo Xamar waxa ka jira waxay u baahan tahay xisaab. Xisaabtaasina maaha mid reer SSC keliya u taala. Xisaabta reer SSC way weyn tahay, waana gaar, laakiin Soomaali oo dhan waxay u baahan tahay Xamar inay xisaab ka soo celiso, waxay u baahan tahay Xasan inay xisaab ka soo celiso. Laakiin midda reer SSC waa mid gaar ah oo una gaara reer SSC. Marka ilmaadeerayaalow, qurbo joogay, muuqaalkana mar labaad baan idiga codsanayaa inaad iswada gaadhsiisaan ood sii sheergaraysaan. Sidii aynu iskugu duubnayn ee iskugu tiirsanayn ee wax walba inagu aynuu qabsanayn maantana aynuu qabsano. Wallaahi ka badanna waynu qaban karnaa. Waxaa kaleeto oo la sheegayo oo dhanna uma baahanayno. Waanse ognahay xaq iyo xaquuq inaga maqan oo aanan saa kaga hadhayn inay jirto. Kama hadhayno, laakiin hadda isku tiirsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.